Banaanbaxyo waaweyn oo caawa ka socda bartamaha magaalada Muqdisho, isku soo bax ballaaran oo lagu taageerayo dowladda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ayaa caawa ka socda bartamaha magaalada Muqdisho, iyadoo dadweyne aad u tiro badan ay buuxdhaafiyeen isgoysyada Shaqaalaha, Taleex ilaa iyo Kilomitir 4. Gaadiid waaweyn ayaa lagu soo xiray codbaahiyaal ay ka baxayaan heeso gubaabo dagaal ka turjumaya, waxaana saaran fanaaniin si toos ah u heesaya. Shacabka Muqdisho oo ka raystay beegsiga kooxda Al-Shabaab ayaa muujinaya shucuurtooda iyagoo lulaya calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Damaashaadka, sawaxanka shacabka iyo heesaha ay qaadayaan fanaaniinta saaran gaadiidka leh makrofoonada waaweyn ayaa isbiirsaday bartamaha caasimadda, iyadoo aysan jirin wax cabsi amni ah. Ciidamada ammaanka oo doorkooda ka qaadanaya sugidda xasiloonida ayaa xanibay gaadiidka kale inuu gudaha ugu dhowaado goobta isu soo baxa, iyadoo gaadiidkana loo weecinayo wadooyin kale. Sida ay ogaatay RNN Somali TV, abaabulka isu soo baxan waxaa si iskood ah u sameeyey dhalinyaro taageersan dowladda iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaana fanaaniinta goobta ka heesaya ka mid ah kooxda Hiddo oo caan ku ah heesaha wadaniga iyo dagaalka. Wararka aan helnay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in maamulka gobolka Banaadir uusan wax door ah ku lahayn abaabulka iyo isu soo baxa bulshada ee caawa ka socda magaalada Muqdisho. Tan iyo markii uu xafiis ka yimid guddoomiye Amiir, waxaa hoos u dhacay abaabulkii bulshada, iyadoo uu u muuqdo in si toos ah uu istaagay cilaaqaadkii shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir oo mararka qaar qaban jiray isu soo baxyada lagu taageerayo ajandayaasha dowladda.